Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa dhaartay. Hanjabaad innaba aan caadi ahayn ayaa afkiisa ka soo baxday. Aadan Yabaal wixii ka dhacay waa in dad loo ciqaabaa, macquulna maaha. 2000 oo ciidamada dowladda ah iyo dadkii deegaanka, ciidamadii deegaanka oo ka sii dheeri ah, Aadan Yabaal argagixisadu inay si dhib yar kula wareegto wax la qaadan karo ma aha, waana in dad loo ciqaabaa. Waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba adiga i daawanaya, marka koowaad waxaan ku weydiinayaa, markii madaxweynuhu yidhaahdo Aadan Yabaal wixii ka dhacay waa in dad loo ciqaabaa, gaalka ugu horreeya ama saraakiisha ugu horraysa ee adiga kugu soo dhacaya waa kuma? Isla xalay waxaa loo yeeray taliyaha ciidamada xoogga dalka, sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kaleetood markii la yidhaahdo Aadan Yabaal, maalinka dagaalku ka dhacayay ee aan wax badan lagu dagaalamin, Odowaa, Shuute, Sarey oo saraakiishii ugu sarsaraysay ciidanka xoogga dalka ka mid ah ayaa ku sugnaay oy xilligaas saldhig u ahayd. Haddaba inta aanan anigu faahfaahintooda gelin, haddiiba laga dhabeeyo hadalka madaxweynaha, ciqaabta wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaal yaa qaabanaya? Adigan ku weydiinayaa i daawanaya, ciqaabta yay ku waajibaysaa haddaad adigu fikirto? Anigu waan kuu faahfaahinaya, si qoto dheer ayaan weliba u dul istaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ha ii taallo horta. Qaybta labaad, ninkii loo darsaday ama shaksigii darajo loo hayo dib baa loogu celiyaa. Nalkow daari jiray waa Mudane Mahad Maxamed Salaad, welcome back. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, welcome back. Xaggee baa loo soo wadaa? Halkee ayaa loo soo wadaa? Hadalkayga si fiican u dhegayso. Mahad Salaad waa soo laabtay, welcome back. Mudane Mahad Maxamed Salaad waa soo laabtay, laakiin halkee baa loo wadaa? Isbeddelka dhici doonaa saacadaha soo socda ayuu qayb weyn ka yahay. Fashil inuu dhacay ayaa muuqanaysa. Madaxweynuhuna waxa socda uu ku qanci waaye. Waa dul istaagayaa qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga. Mooshin xirkaha goostay oo sidii koobradii derbiga uga soo booday oo saddex maamul ay hoggaaminayaan. Kolleyto goortuu isbeddeli doono anigu ma garanayo, laakiin odaygii Aadan Madoobe ahaa maantay ushaa lala dul taagan yahay. Jubbaland, Puntland, Somaliland laalaankii bannaankay ku soo dhaceen. Tari laalaan, tari laalaan, bannaankaasay ku soo dhaceen. Waxay taagan yihiinba horta aan odayga Madoobe ah isdhaafinno, war ha noo dambeeyo Sheekh Aadan Madoobe aan isdhaafinay taagan yihiin. Laakiin meeshaan xujo kalaa taallo. Sheekh Aadan Madoobe mooshinkiisa yaa qaba rabaa? Odaygu waa xaadir, waa soo taagan yahay, asigaa shir guddoon ah. Wixii asiga aan qancinna sharciga dastuurka iyo xeer hoosaadkaba ma waafaqsana ayuu taagan yahay. Yaad qaban raba marka mooshinka? Bal xaaladdu meesha ay marayso waan dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa.
Aadan Yabaal. Inta aana dul teginsa, muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhee, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe wax aan la qaadan karin ayaa ka dhacay. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka carooday, suurtagalna ay la noqon weysay meel taliyihii ciidanka xoogga dalka ou joogo, taliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ou joogo, 2000 oo askari oo dawli ah iyo ciidamadii macawisleyda ay joogaan ayaa wakti micno la'aan ah lagu qabsaday. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa u cuntami weyse, suurtagalna waa u naqan weyse. Odayga wuxuu taagan yahay waa in ay meel yeelataa wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaal, waa in dad loo ciqaabaa ayuu taagan yahay. Laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa marka ugu horraysa ciqaabta ciqaab ayaa ka horraysa. Ceelbarafaa laga soo baxay, qofna looma ciqaabin. Caadleeya laga soo baxay, Califool Dheeraa laga soo baxay, Miirtuugaa laga soo baxay, Biyo Caddaa laga soo baxay, War Ciisaa laga soo baxay, Burshaa laga soo baxay, Laba Garasaa laga soo baxay, Cali Gaduudaa laga soo baxay, Guulanaa laga soo baxay. Horta madaxweynuhu waa inuu gadaal u noqdaa. Horta ciqaabta waa inuu soo ballaariyaa madaxweynuhu. Ciqaabta horta marka ugu horreyda madaxweynuhu waa inuu soo ballaariyaa, waa inuu ka soo bilaabo gawaaridii la isku xamanaayey oo waa la qaatay, waa la keenay lalahaay. Rag baa la xamanaye oo lalahaa, ragaa lalahaa baawurtoodiyaa la qaatoo la keenay. Ceelbaraf ha laga soo bilaabo horta baasha iyo deegaanada hoos taga. Madaxweyne, ciqaabta soo bilaaw ee ku keen Aadan Yabaal. Waa garatay maaha? Waajibaad dagaal waa inuu ciqaab yeeshaa. Hase ahaatee, markaan Aadan Yabaal u soo gudbo, ciqaabta degmada Aadan Yabaal yaa qaadanaya? Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka waxaraha ku fashilma, waxaraha soo hoy waaya ayaa geela la raaciyaa. Fashil ka dhacay waa inuu meel yeeshaa laguna cibro qaataa. Weliba qodobkaa waa ka tegayaa. Marka libaax soo naqay ay yidhaahdeen ciyaal xabarku, libaax soo noqoy. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad, welcome back, waa soo laabtay. Sida wararku ay ugu soo gaarayaan, asiga iyo Warbacba way soo laabteen. Waxaan la yaabanahay ilaa iyo hadda Warbac oo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ah xilka laga xayuubiyey. Nin Saadaq John la yidhaahdaa loo dhiibaa layidhi, waa loo dhiibay, waa maqlay. Hadal dambe oo kiisaa umad sheegayso labadaas indhood ma saarin, dhagahaas kuygaana kuma maqal. Odayga libaaxnimana waa ku ogaa meeluu aadamaaqaan. Hadda maantay luuqaan ka leexda Facebooka Warbaca iga hor imaanayo. Sidoo kale tood Sanbaloolshaa xilka loo dhiibay. Koleyto Sanbaloolshe warkiisa waa la hayaa. Hadda waxaan ku dhaliila maanta ma hayo. Wow, meeshii Mahad Salaad hay-adda looga oo uga tegay aan la joogin, asigana Maantay Mahad Salaadaa iga hor imanaya, saas loo wadaa, saa loo wadaa, saa loo wadaa. Mahad Salaad, soo dhow baan ku leeyahay. Dalka iyo dadkaa kuu baahan, dalka iyo dadkaa kuu baahan. Waxaan base dhihi lahay anigu, gaashaandhiggaa la geeyey ninkaas. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ha laga dhigo ayaan dhihi lahaa Mahad Salaad. Aniga ninkaan iska heesaayo, iska niikinaya, gaashaandhig looguma talagelin. Waa ka socday. Sheekh Aadan Madoobe ayaan aadayaa. Odayga mooshina miiska ka saaran, mooshinkii sixirkahu goostay. Puntland, Somaliland, Jubbaland, tari laalaan laalaan ooday ku soo jebiyeen odayga. Shalay waxay rabeen inay mooshin mooshin ugu soo gambadaan oo ay Xamse ka xayuubiyaan. Odayga waa hor istaaga, laf dhuun gashow ku naqda. Haddaadba laf dhuun gasha nagu naqato, adigaa noo taalay taagan yihiin, laakiin mooshinka yaa qabanaya? Odaygu meel uma socdeen, mooshinka yaa qabanaya? Mooshinkiis odaygu qaban maaye. Sheekadan waa waaweyn tahaye, balaan aragna wixii ka soo baxa. War aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaadmi Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.